Inay siyaasiyiinta Waddani ee aanu isku beeshanahay inay riixayaan. Waxaana idinku kalifay, anigu waan garanayaayo, cid walibana way og tahay, laysuma dhuuman karo. Xaafadii baanu idinkaga adkaanay. Markaad runta doonaysaan, waxaanu dadkeennaa ka iibinay inay ururkoodana u codeeyaan, ay la soo baxaan. Cidda ururkooda la dareenka ah ee mujaahidka aan la colka ahayn oo ah xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa ilaa madaxweynaha qarankana, dee inay ogaadaanoo annagana ay madaxweynaha noogu codeeyaan, maadaama oonu annagu horseed ogol lahay. Way qaateen dadkeenu kelmadda, way liqeen. Inaad dhalinyaradii inta dhagaxaan u dhiibtaan tirahdaan marka ururka marka Kulmiya soo maro waddada halkaa ku shiida. Saaka waxaan yaro jeclaystay inaan ka hadlo arrimo caasimadda Somaliland Hargeysaynu joogno ilaa shalay maaragtay dhexdeeda ka yara soo socday. Waxaan ka yaro horreysiin lahaa oo yar dardaarana dee dadkeenana aan u sheegi lahaa, ama dadka shicibka ha noqdaan ama siyaasiyiintaba ha noqdaane, horta wax kasta oo fidno keenaya, ficil iyo qowlba, ma fiicna in maaragtay in lagu lug yeesho, in la sameeyaana ma fiicna. Weliba marka xiliyadan oo kale lagu jiro xasaasiga aheed doorashooyinka, ood og tahay in wax waliba maaragtay ay wax kasta oo la yidhahdo meel qaldan dad badan ay ka eegayaan oo xaalad xasaasiya lagu jiro, dadka xilkaska ah ee waaweyn ama siyaasiyiinta ama culimada ama dee bulshada ka midka ah ee cayaanta kalea, waxaa looga baahan yahay inay wixii ummadda isu soo jiidaya wanaajinaya mooyaane, inay wax kasta oo fidno keenaya inay ka dheeraadaan. Habeen dhowto caasimadda waxaa ka dhacay shil yar oo aan wax weyn ahayn, weliba degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay. Dhalinyaro iyo baabuur fara badan oo reer Kulmiye ah oo habeenkii ay u lahaayeen dabaaldegga Kulmiya ah ayaa ay isku dhaceen qolo kale oo dhalinyaro ah oo xaafaddaa Siinay ah. Sidaan wararka ku haynana, dee khaladku labada dhinacba uu ka yimiyo. Kuwana markii horaa waddada lagu shiido, lagu joojiyey, iyagoo ay dee xaq u lahaa inay dee waddada maraan oo si amniya u maraan, oo xisbiyadaba dee aanu marar badanna u sheegno in maaragtay qolo walba maalintooda loo daayiyo oo aan laga dhex gelin oo aan laga rabshin dabaaldegga maalintay leeyihiin, xisbiyada kale u daayaan si ammaanka loo ilaaliyo. Iyaguna jawaabaan fiicnayn bay ka bixiyeen oo rag dee dhalinyaro hubaysan oo laba saddex oo kamaradu qabteen oo laleeyahy waa ciidanka, laakiin dee calanka calan xisbi sito oon anaguba dee anaan dee maaragtay difaacayn oon leenay qalad bay ahayd. Oo ninka ciidanka qarankaa, ciidamadeena kala duwan ee qarankaa, waxaa looga baahanyay inuu dhex noqdo, inuu calan qaatana loogama baahna. Horta intaasay ahayd waxa meesha ka dhacay. Qofna lama dhirbaaxin, qofna xabadi kuma dhicin, qofna waxba lama yeelin. Intaasay ahayd waxaa la arkayay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inay dad waaweyn oo fara badani ay arrintaas si qaldan u turjumeen oo yidhaahdeen waxway dee way dhici karaane, qofka mas-uulka waxaa looga baahanyay waxaasi si aanu halkaa u dhaafin inuu wixii lagu xalin lahaa een ummadda isku dili lahayn inuu keenaa looga baahanyay. Laakiin loogama baahna hadday xitaa shaqaaqa jirto inuu xaabo kusii uu batrool kusii shubo dabka, looma baahna. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inay dad waaweyn intay fagaarayaal soo taagaan ama ay meelo wax ku qoraan inay yidhahdaan dad baa la dilay, dad baa la dhaawacay. Qof dhintay ma jiro, qof dhaawacmay ma jiro, xataa qof meesha lagu dhirbaaxay baan jirin. Ileen xaafaddii baanu nahay oo meeshaan joognaayo, Hargeysaanu joognaanu ka dhex hadlaynaa iminka. Markay sidaa tahay, difaaci mayna ciddii qaladahe. Laamaha amniga iyo ciidamadeena bileyska way noo dhisan yihiin, hay-adihii sirdoonka inoo dhisan, bileyskii baa inoo dhisan, CID deeni baa shaqaynaysa, dembi baadhistii baa shaqaynaysa si dhexdhexaada oo aan cidna loogu eexanaynoon. Anigu guddoomiyaha gobolka Maroodijeexe kambeynka xisbiga Kulmiyaanay, difaaci maayo cidda maaragtay annagana taageersane inay haddayna soo gasho annaga eeddaasi cidda ku lug leh in sharciga lala tiigsadaanu soo jeedinayna. Waxaana sideedaba saxa markay wax dhacaan in laamaha ammaanka iyo loo daayiyo cidda ku shaqada leh shaqadaa leh in loo daayiyo. Waxaa wax aad iyo aad looga naxaa inay dad waaweyn oo dadku haddii xitaa ay wax dhacaan oo laisbedelo, Ilaahay naguma keenee, dadkii dadka u garniqi lahaa ee dabka baktiin lahaa inay iyadoon waxbaba jirin, meel aanay dhibaataba ka jirin imaka, inay xaabo ku ururinayaan dabka oo ay fidno kicinayaan oy leeyihiin reer hebel ma reer hebel baa caynkana, oo ay qabyaalad iyo wax runtii dee qof weyne meel aanu isla soo taagi karin inay la soo taagan yihiin. War dhankay doonaan ha ka soo jeedaane, xilligan xasaasigeena doorashooyinka ku jiro wixii dadka kala fogeynaya ha laga dheeraadaan odhan lahaa. Taasi waa intaa, waa waanadii guud ee Maaragtay, waxaa yaree meesha ka dhacay. Siyaasiyiinta aanu isku beesha nahay aniga ee xisbiga Waddani, halkan kelmad yar baan iyagana ka odhanaya. Walaalayaal, dalkeenu waa dimuqraadi. Anna xaq baanu leeyahay xisbigan doona inaan galo, adiguna xaq baad u leedahay siyaasigaanu kala aragti duwanahayo xisbiga doonta inaad gasho. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, UCIDna waa xisbi qaran, Kulmiyana waa xisbi qaran. Ururadana inagaa lehoo iyaguna waa ururo qaranku leeyahay. Qof kastaa kuu doonu taageeraya, laba walaalaabaa kala mowqif noqon karaya. Waa inay ogaataan waxaynu wada leenahay inaga dhexeeya waa Somaliland. Somaliland wixii inaga qarribaya, tartan baa inaga dhexeeya xalaaloo ciddii Ilaahay kursiga ku guuleeyaa fuuli doontee. Laakiin inaynu wada ogaano wixii Somaliland inaga qarribaya inaanu xisbina u dan ahayn oo aanu cidna meel wanaagsan inaanu geynahayn, waa inaynu taa la soconnaa. Tartan baa inaga dhexeeya. Weliba si gaara siyaasiyiintan isku beesha nahay ka soo jeeda xisbiga UCID iyo ururada kale lama hadlayo, qolada Waddani baan la hadlaya. Waxaa si gaara aan ula hadlayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshayda. Waxaan leeyahay, walaalayaal, mar hadday waxaynu wada leenahay Somaliland tahay, laakiin aynu kala xisbi nahay, dee afkaar baynu isku haynaaye afkaarta iibiya. Oo haddaynu xitaa xaafadaheenna iyo degmooyinka aynu deganay iyo gobolka Hawd ku tartamayno, wax aynu ka iibinayna dadka waa inay noqdaan wax Somaliland dhisaya. Labadeena xisbiba wixii lagugu raacaya dee wax violent ahoo maaragtay rabshad keenaya cidna danu maahee, siyaasad iyo dadka wax ka iibsama walaalayaal keena. Waxaan anugu aaminsanahay hadallada iyo waxa ilaa shalayto xaafaddeennaa ka socday inay siyaasiyiinta Waddani eanu isku beeshanahay inay riixayaan. Waxaana idinku kalifay anigu waan garanayaayo, cid walibana way og tahay, laysuma dhuuman karo. Xaafaddii baanu idinkaga adkaanay. Markaad runta doonaysaan, dadka waxaanu la tagnay anagu wax rabsha maanaan odhan, waddo gala maanaan odhan, odayaalka maanaan hadlin. Waxaanu la tagnay hadal meel marahoo siyaasiga waxa looga baahan yahay inuu wax jihayn karo oo uu bulsho bedeli karaa looga baahan yahay. Leadershipku waa noocaa. Waxaa lagaga baahan yahay inaad bulshada wax ka iibsamo ood ku bedeli karto inaad ka iibiso. Waxaanu ka iibinay xaafadeenna iyo dadka gobollada degmooyinka ka soo jeeda ururka Horseed, maadaama yahay urur halkaa ka soo jeeda oo Cabdilaahi Darweliye, nin degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31 iyo gobolka Hawd iyo waddanka oo dhan ba dee maaragtay xuquuq iyo xaqba ku leh, laakiin gaar ahaan meelaha ka soo jeeda. Waxaanu dadkeennaa ka iibinay inuu ururkoodana u codeeyaan ay la soo baxaan. Cidda ururkooda la dareenka ah ee mujaahidka aan la colka ahayn oo ah xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa ilaa madaxweynaha qarankana, dee inay ogaadaanoo annagana ay madaxweynaha noogu codeeyaan, maadaama oonu annagu Horseed ogol lahay. Way qaateen dadkeenu kelmadda, way liqeen. Haddii xaafaddii laydinkaga adkaaday oo xisbigii Waddaniye aad taageersanaydeen uu la col yahay Cabdilaahi Darawal siyaasad ahaan, colaad kale ma jirtee, oo aanay doonayn ururkiisa inay arkaan, idinkuna aad ku dhici weydeen xaafadaheennii inta timaadaan inaad tidhaahdaan ururkaa Horseed u codeeya, aad ka baqateen, dee rabshadii maxay soo kordhinaysaa? Inaad dhallinyaradii inta dhagaxaan u dhiibtaan tidhahdaan marka ururka marka Kulmiya soo maro waddada halkaa ku shiida oo halkaa ka baadhaan maaragtay siyaasad ka daydaan. Anigu waxaan aaminsanay inaanay cidna waxba u tarayn baan aaminsanahay. Annagu iminkana waan ku celinaya, anugu mar walbana waan idhahdaa taageerayaasha xisbiga Waddani, UCID iyo urur kale oo dhanku doonaha ahaadee, markay degmooyinkaa marayaan iyo xaafadaheenna, dhallinyarada xaafaddaay soo dhoweeya, kaan codka siinanow iskaga aamus, ha ku ag maro, kala dareenka ee xisbigaa ka tirsanoona waddada istaagoo u sacabee, calankooda qaado. Ciddii soo doonatay xaafaddii way kaa gardarantay. Halkaasaan anugu taaganay. Kulmiya markuu marayana dee ilma adeerayaal isagana sidaas leeg. Ciddii doontaa xaafadda ha ku cod badatee, laakiin xaafadda ha ceebaynine, xaafadda waa inay cid waliba dhex mari kartaa. Anigu saasaan aaminsanay. Waxaad dadka ku kasbanaysaana dee waa inay siyaasad iyo odhaaho iyo wax dadka geli karaa waa inay noqdaan. Dee dadka rabshad lagama iibin karee, dadku caqli bay wada leeyihiin. Wixii ay dadku liqi karaan ee ka degi kara ee ay u arkaan inay dantooda tun baa ka degaya. Wax rabsha dadka laguma kasban karo, xaqiiqadaan idiin sheegaya. Markaa aniga dardaarankaygu waxa weeye, si guud aan u bixinaya reer Somaliland halkay doonaan ha joogaan, waar doorasho nabaday dalka aynu doonayna inay inooga dhacdee, rabshadi waxba inoo tari maysee. Qori iyo baastooradna laysu soo qaadan maayo. Qofka soo qaatana sharci baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, ciidamadeennii baa jooga, kuwaasaa la tacaalaya, wax ka qabanaya. Dadka kale ee xilkaska ee ciyaantaana waxaanu leenahay nabadgelyadeenna wixii qarribaya aynu meel uga soo wada jeedno, laakiin wixii inaga xumaynaya dee aynu iyaynaan maaragtay iyaynaan faraha la iyaynaan dee ku dhiiranino, inaan buunbuuninin.
Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaasaan saaka kohday inaan dadka la wadaago, dadweynaha reer Somaliland. Asalaamu calaykum.